Axkaamta ka dhalanaysa dhaaraha ay dadku dhaartaan iyo nadarka iyo ballamaha iyo nuduurta la galo iyo shardiga la xirto, axkaamta ka dhalanaysa oo aan isleeyahay dadka wax badan baa halkaa ugu soo dhuumanaya. Sidaa awgeed marka bal in dadka loo iftiimiyo axkaamta ku saabsan dhaaraha iyo waxay u qaybsamayaan iyo nadarka iyo wixii ka dhalanaya ee kafaara guda, axkaamtaasaynu ka hadlaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala aniga kelmadda soo diyaariyay ee soo jeedinaya iyo intii dhegaysataba Ilaahay inuu ku anfaco, miisaanka xasanaadkana Ilaahay noo saaro, waalidkeen iyo culimadii waxna bartayba Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, intooda dhimatayna u naxariisto, intooda noolna Ilaahay barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Adduunka waxa la joogayo waa waqti kooban. Waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo nolosha, waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo waqtiga, waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo caafimaadka, waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo jaaniska, waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo fursadda iyo wixii la heli karo xagga diinta iyo xagga dunyadaba laga faa'iideeyo. Diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda waa meesha ugu qaalisan qofkuna uu ku liibaanayo. Sidaa awgeed baa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Marka in diintaada Ilaahay uu ku fahansiiyo oo Ilaahay aada weydiisato, ka barido, Ilaahw kuwaad diinta fahansiiso, kuwaad diintaada u doorato, kuwaad diintaada inay ka shaqeeyaan oo bartaan oo faafiyaan aad u doorato, Ilaahu kuwaa igu dar oo nasiibka ha iga qadin. Hadiya gooraale ducadaada inaadan ka ilaawin. Mowduuca waxaynu uga hadli doonaa saynu u tartiibinay waa labada mixwar: axkaamu alaymaan iyo axkaamu nuduur. Waxaan marka horaysiinayaa axkaamta dhaaraha baynu ka hadlaynaa marka ugu horeysa. Waxaa la rabaa inaynu ogaano, walaalayaal, dhaaruhu sidoodaba fuqahadu markay ka hadlayaan kutubulfiqhi waxay ku ururiyaan, si aan usoo koobnaba, saddex qaybood. Saddexdaa qaybood bay dhaartu u qaybsamaysaa. Mid waxaa la yidhaahdaa yamiinu lagwin. Yamiinu lagwin waa dhaar qofku laqwi iyo hadaltiro uga timaada. Ugama jeedo dhaartii guntamaysay ee kafaaradu ka waajibaysay, laakiin hadaltiro iyo hadal badnaan iyo afkiisoo bartay bay bahashani ku imanaysaa. Waa inuu qofku ku dhaarto shay. Qof shay buu ku dhaaranayaa uu malaynayo siduu u dhaartay inuu yahay, kadibna sidii si ka duwan baa muuqanaysa. Ama waxay noqon kartaa, saynu sheegnayba, carabkiisibaa iskala qabsaday. "Waryaa hebel, hee, iska waran?" "Wallaahi waa fiicanahay." Haddii cidima dhaarsan, "Waan wacanahay" inuu yidhaahdoon bay ahayd, laakiin muxuu yidhi? "Wallaahi waan fiicanahay." "War hebelow, hebel ma aragtay?" "Wallaahi ma arkin." Afkiibaa iska bartay, joojin maayo marka. "Wallaahi ma arkin, wallaahi waa fiicanahay." "Hebelow, ii waran, xagee ka timi? Magaaraad soo raacday?" "Haa, wallaahi waxaan soo raacay bajaaj." Yaa ku dhaariyey adiga? Dhaartii marka carabka ku socotay min gayri qasdin, ujeedda la'aan, afkiisiibaa wuxuu noqday halaqmarayn, uu iska bartay dhaartii, wuu iskaga soconaya. Arrintaasi marka waa arrin laga fiican yahay, laakiin la odhan maayo kafaara gud baa lagaa rabaa markuu saa u dhaarto. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka fii suurati Albaqara, suuraddaasoo axkaam aada u weyn ku jirto, oo fadhigii aynu axkaamta kaga hadlaynay talaaqa iyo cidaadka iyo waxa la midka ah aynu aad aayadda isu dultaag suuraddaa isu dultaagnay, 225 aayadda fii suurati Albaqara oo caawa darsigeena kusoo noqnoqon doonta, ayaa Alle wuxuu leeyahay: "Laa yu'aakhidukum Allaahu", Ilaahay idiin qaban maayo, dad yahow, "billagwi fii aymaanikum", hadaltirada dhaartiinna ku jirta, hadaltiradan dhaarta ku dhex jirta Ilaahay idiin qaban maayo. Oo dhaar idiin guntantay oo kafaaro gud laga rabo ama aad dambaabaysaan laydinka dhigi maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin Alleh wuxuu idiin qabanayaa, Bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinu waxay kasbatay, oo wixii dee aad markaa ugu tala gasheen dhaar, taasaa laydiin guntayaa. Wallaahu ghafuurun raxiim, ghafuurun xaliim. Alle waa alle dembi dhaaf badan oo dulqaad badan. Fii sunani Abi Daawuud, xadiidka Caaisha, Bukhaarina mowquuf buu ku keenayaa saxiixiisa raqamka 4613, Abu Daawuudna sunankiisuu ku keenayaa 3257 raqamka xadiidka, waana xadiid saxiix ah fii sunani Abi Daawuud saxiixiisa. Caaisha waxay leedahay ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: huwa kalaamu rajuli fii beytihi kalaa wallaahi wabala wallaahi. Laqwigan dhaarta hadaltirada ahi waa hadalkuu qofku yidhaahdo aqalkiisa markuu joogo, sidaa wallaahi maaha, wallaahi waa sida caynkaasoo kale. Oo islaanta markay tahay, war hebelow, miftaaxi ma aragtay? Wallaahi ma arkin. Oo islaantu maba dhaarsanta, isagaa iska dhaaranaya. Suuliga miyaa lagu jiraa? Wallaahi ma ogi in lagu jiraya in kale. Hebel ma joogaa? Wallaahi ma aqaan inuu joogiyo in kale. Hadallada caynkaas ee walla wallaha ee qofku aqalkiisa ka dhex yidhaahdo iyo marka su-aal la weydiiyo kale caadiga ah oo qofku ama hadlaya uu yidhaahdo. Qofka marka ku dhaarta dhaarta caynkaasihi kafaara ku waajibi mayso, laakiin inuu qofku badiyo waa shay makruuh ah oo laga fiican yahay. Waa laga fiican yahay qofku inuu markuu wax sheegayaba ama waxqabad looga baahdo ama wax laga codsado inuu dhaar ku ladho ama ku gudbo, shareecadu waa diiday. Fii suurati Albaqara, isla aayaddaas aayadda ka horaysa 224, laa yu'aakhidukum Allahu ta ka horaysa oo 224 ah, buu Alla wuxuu leeyahay, bal hadda aayaddaa fiiri, dhaqankeennana u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tajcalu Allaha, dadkii baa lala hadlaya, walaa tajcalu Allaha, Allaha ka yeelina dadow, curdatan mid ku gudban, liaymaanikum, dhaarihiinna. Ilaahay dhaarihiinna mid ku gudban ha ka dhigina. An tabaruu, inaa baarinimo samaysaan, oo watattaquu, cabsataan, wa tuslixuu, hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Waxaa la odhanayaa qofkii oo dadkan way ishayaane, hebelow ina keen aan dhex galle. May may, anigu waa ka dhaartay inaanan gelin. Wixii uu qaban lahaa muxuu ku gudbayaa? Ilaahay buu ku gudbayaa iyo dhaartii buu ku gudbayaa. Cibaado iyo salaad iyo khayr iyo baa lagala hadlayaa. May, anigu waan ka dhaartay masaajidka inaanan ku tukan, anigu waan ka dhaartay inaanan qofka waxba ka dhegaysan, qur-aanka ka dhegaysan, anigu waan wixii khayr ahaa oo cibaado ahaa ee uu samayn lahaa muxuu ku gudbayaa? Ilaahay buu ku gudbayaa subxaana wa tacaala. Qof baa waxaa odhanaya, war qof baa baahan, waxaa la siiyaa la yidhi, kaa inaan wax siiya horaan uga dhaartay anigu. War ninkaa aynu qofkaa wax u qabanayo qoyska oo wanaag u samayno, waa ka dhaartay anigu arrintaas. Marka dhaarta Ilaahay ha ka dhigina mid aad ku gudbaysaan, hadday cibaado tahay, hadday dad heshiisiintii tahay, hadday baarnimo iyo samafal tahay, midnaba ha ka dhigina bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waana arrin dadka ku badan wakhtiyada maanta jooga. Dadku way iska dhib badan yahay. Marka xaajaadkooda iyo danahooda iyo heshiiskooda iyo laga shaqeeyo, dad badan baa ku eedaya. Marka haddaad ka dhaaratid, waa laguu diida, ha ka dhaaran. Oo de haddaad tidhahda ka dhaartayo anugu geli maayo iyo waa ka dhaartoo la hadli maayo iyo waa ka dhaartay caynkan, ma bannaana. Saasaa Ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala: wallaahu samiicun caliim. Dhaarta qaybteeda labaad waxaa la yidhaahdaa yamiinu khamuusin. Waa dhaar qofka dembiga tiimbisa oo dembigay dhex gelinaysaa, markaasay mukhuurinaysaa. Iyadu kafaara gud dhaartaasi aan toobadkeen ahayn ma leh. Kafaara gudkeeda waa in laga toobad keenaa. Way dhaaftay, waxa kaloo dhan way ka culus tahay weeyaan. Waa qofku dhaartii beenta ahayd ee dembiga uu ku dhaaranayay ee uu been ku sheegayay, uuna og yahay inuu been sheegayo, xaq dad inuu ku goosanayo, ama waa bacmishtaro waxbuu ku iibinayaa. Shaygani waa imisa? Shaygani waa 100 shilin. Wallaahi anigaa 99 la iga siiyey, waana beentii, waxaa laga yaabaa 80 in laga siiyey. Dadku marka maxay ku rumaysteen? Dhaartii baa lagu rumaysanaya. $1 baan ka faa'iidaya, ma halkaasaadan ii quudhaynin? War maya, waa ku siinayaa baa la odhanaya qofka. Marka waa dhaarta qofka dembiga mukhuurinaysa, wuu ogyahay.
Ama uu ku dhaaranayo wax weyn oo beena uu ku goosanayo dhaartiisa. Maxaa yeelay qofka dembigay mukhuurisaa, dembi hadduu mukhuurtana naar buu qofku sii mukhuuranayaa marka u dambaysa. Oo waxaa weeye qofku taan u sheegna wey. Alimaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa xadiidka raqamkiisu 6675 uu yahay. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas baa xadiidka warinaya. Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ahay buu nebigu tirinayaa, alishraaku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo, wuxuu isagu gaar u lahaa cid wax loogu daro, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo lagu caasigaroobo, wa qatlu nafsi, naftiioo xaqdarro loo dilo, walyamiinu alghamuusu, iyo dhaarta qofka dembiyada mukhuurisa. Waa dembiyada waaweyn, waxyaabaa Ilaahay laga gala weeyaan. Xadiidka ku xiga aynu soo qaadanayna Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa xadiidka Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhuma, oo Bukhaarina 6666 buu ku soo saaray, Muslimna 138 raqamkiisu ku soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulku calayh salaatu wasalaam: man xalafa calaa yamiini sabrin, qofka dhaar ku dhaarta, yaqtaticu biha maala imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa uu ku goosanayo, laqiya Allaha, Ilaahay buu qofkaasi la kulmayaa, wa huwa calayhi khadbaanun, xaaladdaa Ilaahay isagoo u cadhaysan buu la kulmaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda Qur-aanka ah oo xaqiijinaysa arrintaas buu nebigu akhriyey fii suurati Aali Cimraan 77: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi, kuwa Ilaahay ballamihiisii, maxaan ku rahdaa, iibsanaya, wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan qaliilan, lacag yar iyo adduunyo yar siisanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira gudaheeda kuwaasi wax nasiiba kuma leh, walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay aakhira la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, il naxariis le aakhira Alle ku eegi maayo, walaa yusakiihim, Ilaahay tahiri maayo oo saamixi maayo, u dembi dhaafi maayo, walahum cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya baa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka qofka ku dhaarta dhaartaa dembiga qofka mukhuurinaysa, kafaara gud kuma waajibayso sida dhaarta caadiga ah, laakiin waxaa ku waajibaya toobadkeen. Dembigiisu waa ka weyn yahay kafaara gud inuu la yimaadaba. Toobadkeen baa laga rabaa, wixii uu ku dhaartay ee xaqa ahaa inuu celiyo hadduu xaq qaatay ayaa laga rabaa. Qaybta saddexaad ee dhaartu waxaa la yidhahdaa yamiinun muncaqida. Yamiinun muncaqidatun waa dhaar guntamaysa, waa dhaarta uu qofku shay ku dhaarto mustaqbal ah oo soo socda uu qalbigiisa markaa ku xidhay. Maalan wuxuu yidhi: wallaahi lan adkhula bayta fulaanin, wallaahi hebel gurigiisa geli maayo, wallaahi hebel la hadli maayo, wallaahi hebel gaadhigiisa raaci maayo, hebel dukaankiisa geli maayo, wallaahi hebel maqaaxidiisa fadhiisan maayo, wallaahi hebel wax ka iibsan maayo, waxaa samayn maayo. Dhaar caynkaasu ku dhaartay. Marka qofkii dhaartay wixii uu ku dhaartay hadduu sameeyo, kafaara gud baa laga rabaa. Aayaddii haddaynu soo maraynay iyo aayadda kale fii suurati Almaa'ida, oo suurat Lmaa'ida bilowgeedu axkaam aada u culus baa ku jirta, aada u culus oo qofku inuu barto ay muhiim tahay. Aayadaha u horreeya oo dhan iyo meelo dhexeeya axkaam culus baa ku jirta. Aayadda 89 fii suurati Almaa'ida baa Ilaahay kaga warramay, si fiican u qeexay: laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay dadow idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, hadalkiinna aad ku laqwideen hadal tirada ee dhaarihiinna ku sugan Ilaahay idiin qaban maayo. Waataynu soo sheegayn. Walaakin yu'aakhidukum, Allese wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, wixii aad dhaaraha ku gunudeen, wixii aad xidheen oo gunudeen oo dhaara buu Alla idiin qabanaya, oo dhaartiina aad ku xidheen. Fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu waxa weeye itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye oo la quudiyo, min awsati maa, shay ka ugu dhexdhexeeya, dhexdhexaadka ah baa lagu quudinayaa, tutcimuuna, aad ku quudisaan, ahliikum, ehelkiinna, ehelkiinna iyo dadkaa masruuftaan, masaariifta aad siisaan, waxaad ku quudisaan, waxa ugu sarreeyana maaha, waxa ugu liitana maaha.
Dhexdhexaadka baa la siinaya. Aw kiswatuhum, ama arad bixintooda, aw taxriiru raqaba, ama qoor xoraynteed. Saddexdaa qofku isagaa ikhtiyaaru leh. Haddaad dhaar dhaaratid oo ka kafaara gudanaysid, 10 miskiin baad quraacinaysaa. Quraacda caadiga dadku cuno dee canjeerada iyo shaaha iyo baa dadka u badan waxay ku quraacdaan. Ama 10 qado baad siinaysaa. Bariiska aad meelahan looga cunaa hadda, ama baastada aad looga cunaa, 10 nafaroo bariisa iyo sharaabkoodii baad siinaysaa. Ama haddaad awoodid waxaad siinaysaa labis, oo markaa de muxuu noqon karaa? Fuqahada way isku khilaafaan, laakiin madhabka Shaaficiga iyo siday yidhaahdaan iyo in qofku wax salaadu kaga ansaxayso la siiyo. Marka hadduu xidho salaadu kaga ansaxayso uu ku labisto qofka in la siiyo cawradiisii asturaya, ama qoor la xoreeyo. Dee maanta qoor xoreynteed ma jirto. Saddexdaasaad mukhayar u tahay, kala dooro. Laakiin innagu waxaynu samaynaa saddexdaa inta laga soo boodo baa qofku soonku ku soo ordaya. Soonku waa markaad saddexdaa awoodi weydo baa soonta loo imaanaya. Faman lam yajid, qofka aan helin saddexdaa mid ka mida, aanay u fududaan samayntooda, fa siyaamu alaaati ayaamin, fa calayhi siyaamu alaaati ayaamin, dushiisa waxaa 3 cisho soonkood. Marka saddexda cisho waad xidhiidhin kartaa, waadna kala googoyn kartaa. Daalika kafaaratu aymaanikum, arrinkaa laydiin soo sheegay waa kafaara gudka dhaarihiinna aad ku dhaarataan. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Laba micnaa looga jeedaa dhaarta ilaali, mufasiriintu say sheegaan. Micnaha koowaad, marka horeba dhaarta badan iska daa oo dhaarta ilaaliyo. Ilaahay mar walba waxaad ku dhaarato ha ka dhigin oo dhaarta badan iska daa. Tafsiirka labaadna waxaa weeye, waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Haddaad dhaarataan oo dhaartii ay dhacdo inaad wax ka khayr badan la timaadaan ama dhaartii aad jebisaan, ka kafaara guta. Ilaahay ka cabsadoo ka kafaara guta oo dhaarta ilaaliya. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaati, sidaasaa Ilaahay idinku caddaynayaa dad yahow aayaadkiisa, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Ilaahay u mahadisaan ayaad mudantihiin wey. Marka dhaartu ma guntamayso kafaarada ay ka dhalato ilaa inay dhaartu tahay mid Ilaahay lagu dhaartay mooyaane. Dhaarta guntamaysa ee kafaara gud laga rabo qofku inuu la yimaado waa tee? Waa dhaarta uu Ilaahay ku dhaarto. Laakiin haddaad cidaan Ilaahay ku dhaarato, dee marka horeana dhaarba ahayn, ilaa aabbaha iga qaadi, waataan hooyaday waayaay, ilaa awlaadda iga qaadi, caafimaadka waataan waayaay, nin iska hadlayaa te waxaas. Laakiin dhaarta guntamaysa ee kafaara gud laga rabo qofku hadduu ka kafaara gudanayo waa dhaarta Ilaahay lagu dhaarto. Magacyadiisaad ku dhaaranaysaa, wallaahi, bilaahi, tallaahi waad ku dhaaran kartaa. Magacyadiisaad ku dhaaran kartaa, Raxmaankaan ku dhaartay, Casiiskaan ku dhaartay, Ghafaarkaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay waad dhihi kartaa. Ma ujeedaa? Taasaa marka waxaa ka dhalanaya haddii Alla idmaayo waxaa samayn maayo iyo waan samaynaya haddaad tidhaahdid kafaara gudkaasi. Maala hadduu qofku ku dhaarto Kacbada oo kale, Kacbadaan ku dhaartay inaan waxaa sameeyo, ama nebigaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam inaan sidaa yeelaynin baan ku dhaartay, ama carshigaan ku dhaartay, carshiga baan ku dhaartay, iyo wax dee la mida hadduu ku dhaarto, dhaartaasi ma guntamayso. Waayo dee Ilaahayna maaha waxaad ku dhaaratay, tilmaamihiisiina maaha, magacyadiisiina maaha, laakiin makhluuqiisii baad ku dhaaratay. Cidda ay u bannaan tahay inuu waxa uu doono uu ku dhaarto waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka u fiirso, walleyli idaa yaksha, habeenkii baan alla ku dhaaranaya. Waashamsi wa duxaaha, qoraxdii iyo wuxuu ku dhaaranaya barqinkeeda. Waalduxaa walleyli idaa saja, waalfajri walayaalin cashr, waalcaadiyaati dabxan, waasamaai daati lburuuj. Ilaahay wuxuu rabu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa, laakiin innagu addoommaynu nahay, isaga keliyaynu ku dhaaranayna, sifaadkiisaynu ku dhaaranaynaa, magaciisaynu ku dhaaranaynaa. Kitaabka Qur-aanka ah, kitaabka Qur-aankaan ku dhaartay daad tiraahdi waa sax, oo Alle subxaana wa tacaala sifaadkiisii iyo kalimaadkiisii weeye. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cumar, nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: alaa, warhooy dadow, ogaada oo baraaruga, ina Allaha yanhaakum, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, An taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashii. Ilaa aabbahay iga qaad, aabbahay waa taan waaya, waxaasaa laydin diidaya. Faman kaana xaalifan, qofkii ahaada mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Allaha ku dhaarto, wa ilaa haddii kale falyasmut, ha aamuso buu nebigu yiri calayh salaatu wasalaam. Ilaahay ku dhaaro, haddii kale xishood, nin weyno muslimaa tahay, wax liita ha ku dhaaraninoo ha dambaabin, xishood. Fii sunani Abi Daawuud, xadiidka saxiixa Cabdullahi bni Cumar warinayo, ayaa wuxuu maqlay Cabdulaahi bni Cumar nin buu maqlay dhaaranaya: "Laa walkacba, arrintu sidaa ma aha, Kacbadaan ku dhaartay." Markaasaa Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: "War waa ku sidee? Sidee Kacbada ugu dhaaranaysa? Anigu waxaan maqlay, innii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sal alla alayh wasalam, yaquulu oo leh: man xalafa bigayri illaah, qofka ku dhaarta Alla cidaan ahayn, faqad ashraka, shirki buu sameeyey, Ilaahay buu cid la wadaajiyey subxaana wa tacaala." Waayo dee ciddan markaad ku dhaaranayso waa cidaad weynaynayso, weynayntii Ilaahay uu lahaa uu mudnaa oo kalead siinaysaa, maadaama dhaarban u quudhay ood ku dhaaranayso. Dee cid Ilaahay barbar iman kartaana oo mutaysata in lagu dhaartana ma jirto weeyaan, ma jirto weeyaan. Marka qofku waa inuu ka kafaaro ka Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keena. Fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra, Nebigu sal alay wasalam uu yidhi: "Man xalafa minkum", qofkii dhaarta oo idinka mid ah, faqaala fii xalifihi, oo dhaartiisa markuu dhaaranaya yidhaahda, "billaata waalcuza", waa sanamyadii Qurayshi caabudi jirtay, Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, falyaqul, ha yidhaahdo, "Laa ilaaha ila ha ashahaato. Kaas diintii buu ka baxay, ha ashahaato. Innagu hadda sanamyo kuma dhaarana magacood, laakiin wax ka liitayna ku dhaarana. "Kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn" buu ku oranaya qof. War xaguu ku socdaa? Albaab walba waa jiidhan. "Kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn." Xitaa hadduu kafaara gudka ka reebi lahaa lahayntaas waxbay ahaan lahayd mogta kawa kafaara gudanayo kuleeyahy, Ilaahayna waa ku gaallaabo, kamana kafaara gudanayo. Waxaasoo kale marka qofku waa inuu ashahaata, tawxiidka qabsaa la odhanaya, waxaad ku hadashay waa gaalnimo ayaa la odhanaya. Marka walaalayaal, dhaarta kafaara gudkeedu waxay ku waajibaysaa qofka dhaarta haddii laga helo toddoba shardi. Shuruuddaas aynu taxayna marka si fiican u dhegayso. Toddoba shardi qofka laga helo abaa dhaarta kafaaradeedu ku waajibaysa. Kow, an yakuuna alxaalifu baaligan caaqilan, ka dhaaranaya horta inuu yahay qof qaangaadha oo caqligiisuna joogo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ilmo sabiya hadduu dhaarto, ama qof waalani dhaarto, ama mid hurdaaba dhaartay, ilmo sabiyaa dhaartay, waryaa kaalay baad ku tiri, ilmo yar waa dhashay, wallaahi bilaahi kuu iman maayo buu ku yidhi. Ilmihii yaraa ma waxaad odhanaysaa kafaaro gudo? Marka waa mayde, waa saqiir. Sidoo kale qof waalan baa kuu dhaartay, dee waa waalan yahaybe, dhaartiisu ma guntamayso. Nin hurdaa iska dhaartay, islaantii baa isku dhacdeen, adoo caraysan baad seexatay, waa riyootay marka, wallaahi bilaahi tollaahi islaanteedii heblaaye ahayd saacaddaa laga bilaabo way furan tahay baa tiri. Dee waadna hurdaa, halkanaad ka sheekaynaysa oo adoo cadhaysan baad seexatay, wax ka soo qaad male dee warkaas, nin hurdaa tahay maarata. Waxa weeye marka qofka waalan iyo kii hurday iyo kii maxaanku idhahdaa sabiga ahaa iyo kuwaasi waa ka baxayeen marka. Waayo rasuulku xadiidka Abi Daawuud min xadiidi Caliyin ee saxiixa ah iyo Caaishaba ay wariyeen, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Rufica alqalamu can alaaatin", qalinka wax lagu qoro, kalifaadda lagu qoro, saddex waa laga dulqaaday. Can innaa'imi xataa yastayqida, kii hurday ilaa uu soo baraarugo. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, kii yaraa ilaa uu ka qaangaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kii waalnaa ilaa uu wax kala garto, waa laga reebaya. Shardiga koowaad waa shardiga. Shardiga labaad, an yaxlifa mukhtaaran, waa inuu qofku dhaarto isaga oo iskii dhaartan isagu u doortay. Meesha maxaa ka baxaya? In aan lagu khasbin dhaarta, in dhaarta lagu khasbin. Haddii lagu khasbo dhaartii, laga awood roonaado, loo xoog sheegto, markaa kafaaro lagu yeelan maayo.
Marka waa inuu ikhtiyaarkiisa u dhaartaa. An yaxlifa mukhtaaran, waa inuu dhaarto isagoo raba oo ikhtiyaarkiisa u yahay. Xadiiska Ibnu Maaja baa u daliila bisanadin saxiix, Ibn Cabaas nabiga sal ly slm ka warinayo: ina Allaha wadaca can ummatii, Ilaahay ummadayda waa ka dejiyey oo waa ka dhaafay alkhata'a, gefka, wixii gef kaga dhaca Ilaahay u qaban maayo. Wa can innisyaana, iyo wixii halmaan kaga dhacana Ilaahay uma qabanayo. Wama stukrihuu calayhi, iyo wixii lagu dirqiyo, wixii lagu dirqiyo, lagu khasbana Ilaahay u qaban maayo ummadda subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad, an yakuuna alxaalifu qaasidan lilyamiini. An yakuuna alxaalifu qaasidan lilyamiin, qofka dhaaranaya waa inuu dhaarta u qasday, u kasay, kas iyo qasad waa inuu u dhaaranaya. Hadduu qofku shay ku dhaarto isagoo aan u kasin oo u qasdin buu ku dhaartay, dee waxa weeye hadalka unbaa afka ka dafaya, qorshihiisu ma ahayn, kafaara guud laguma laha. Yamiinu laqwidii hore bay noqonaysaa aynu soo marnay fii suurati Almaa'ida: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum laymaana. Taasay noqonaysaa. Kan afaraad, an yakuuna alxalifu calaa amrin fi lmustaqbal. Qofku waxa uu ku dhaaranayo waa inuu noqdaa arrin soo socda, wax mustaqbalkoo soo socda. Haddii shay tegay uu ku dhaarto, kafaaragud ku waajibi mayso, oo taasi waxay noqonaysaa yamiintii yamiinulghamuus bay gelaysaa. Waayahay, qodobka shanaad, an yafcala almaxluufa calayhi daakiran lixalifihi. An yafcala almaxluufa calayhi, inuu qofku sameeyo shaygii uu ku dhaartay, daakiran lixalifihi, isagoo xusuusan dhaartiisii. Waxbaad ka dhaaratay, dee wixii aad ka dhaaratay haddaad samayso adigoo aan xusuusnayn, kafaargud laguguma laha. Laakiin adoo xusuusan wixii haddaad samayso, dee dhaartii waa jabtay. Marka qofku waxa marka kafaara guud lagu yeelanayo waa marka uu wixii uu ka dhaartay uu sameeyo isagoo xusuusan. Laakiin isagoo xusuusnayn hadduu sameeyo wixii, maala waxaad tidhi: "Wallaahi inaanan maqaaxidaa intaan fadhiisto aanan shaah ka cabbayn," baa tii dhaartay. Galabun baad iska soo fadhiisatay, "Arkoob shaaha ii keen," shaahi baad ku dhufatay. Hadhowba waxa waryaa soo adigii dhaartuu yidhi maqaaxida shaah ka cabbi maayo. Inaa lilah, war waa ilaawey buu yidhi. Marka dee la odhan maayo kafaara gudbixi, ilowii sheekada ka baxe, adeer iska bixi baasha la odhan maayo. Marka waa inuu qofku xusuusan yahay markay kafaara gudku ku waajibayo waxa uu ka dhaartay marka uu samaynayo, waa inuu xusuusan yahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi, dushiinna wax dembiya maaha wixii aad ku gaftaan, walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waa wixii ay u qasado quluubtiinu, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Iyo xadiidka hadda aynu soo maraynay markii dhaweyd Ibnu Maaja. Shardiga lixaad, an yafcala almaxluufa calayhi mukhtaaran, inuu shaygii uu ku dhaartay uu sameeyo iskii iyo ikhtiyaarkii u sameeyo. Fain facala almaxluufa calayhi mukrahan, haddaba fiirso, haddii uu sameeyo shaygii uu ku dhaartay inaanu samaynin isagoo lagu dirqinayo, lagu khasbayo, hadduu sameeyo, lam tajib calayhi alkafaaratu, kafaara kuma waajibayso. Haddee nin loo awood sheegtay oo la khasbay weeyaan. Aayadda hadda aynu sheegnay iyo xadiidkii horeba waa u daliil. Shardiga toddobaad, an laa yakuuna alxaalifu callaqa biyamiinahu bilmashii'a. Waa masale muhima, dadkeennan dhaarta badan dawaytani u noqonaysaa. Anlaa yakuuna alxaalifu, ka dhaaranayaa waa inaanu noqon, callaqa yamiinahu bilmashii'a, dhaartiisa mid ku xidhay mashii'ada iyo doonista Ilaahay. Oo maala hadduu yidhaahdo: "Wallaahi waxaas waa samaynaya insha Allah," insha Allah buu ku daray, wixii ma samaynin, kafaaro guda la dhihi maayo, dee insha Allah buu ku daray, soo maaragti? Marka haddii qofku dhaartiisa insha Allah ku xidho oo wixii marka ay suuroobi waayaan, wax kafaara guda ma laha, oo Dee Ilaahay baan dooninba, hadduu Ilaahay doono wuu samayn lahaa. Waayo nebigu xadiidka Abi Daawuud ee min xadiid Abi Hurayra ee saxiixa ah, man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaarta, faqaala yidhaahda in shaa Allaahu, in shaa Allahu yidhaahda, dhaarta ku dara, lam yaxnath, ma dambaabayo, ma dambaabayo. Dee wixii Ilaahay baan dooninba, Ilaahay baan doonin weeyaan. Oo bimacnaa lam yaxnath waxaa looga jeedaa lam tajib calayhi alkafaara, kafaara ku waajibi mayso. Maal waxaynu soo qaadan karnaaba xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray oo Abu Hurayra warinayo, waa qise cajable nebigu sheegay. Wuxuu ka sheekeeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam Nabiyullaahi Sulaymaan bin Daawuud calayhim wa cala nabiy calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Daawuud. Habeen habeenada ka mida wuxuu yidhi Daawuud: la atuufanna alleylata bimi'ati imra'atin, walle caawa waxaan isu marayaa 100 dumara, waa islaamihiisii iyo dee markaa sharcigiisii, sharcigoodii xilligaa ku bannaanaa, 100 dumara oo ama ha noqdeen addoommo ama islaamihiisi ha noqdeen, baan caawa isu maraya, kulligood u wada galmoonaya. Talidu kullu imri'atin ghulaaman, mid walibana inan bay dhalaysaa, mid walibana intay uuraysato bay inan dhalaysaa, inankaasoo yuqaatilu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo oo mujaahid noqda. Waxbuu marka isku hagaajiyey nebigi hadalkaas. Islaami caawa waa u galmoonaya, kulligood waa wada uuraysanayaan, kulligoodna wiilal bay wada dhalayaan, kulligoodna wiilasha mujaahidiin bay noqonayaan. Faqaala lahu lmalak, malag ku dhowaa markaa oo malaa'igta ka mid ah baa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, in sha Allahu dheh, nebi Allow, in sha Allahu dheh. Falam yaqul, ma odhan, waa ilaawo nebigii ereygii unbaa Ilaahay aanu solonsiin, in shaa Allahudu ma odhan. Wa nasiya, waa ilaawo. Fa ataafa bihinna, islaamihii buu habeenkii isu maray 100kiiba. Dee waa nebi Allo Ilaahay awood u siiyey subxaana wa tacaala, 100kii islaamoodba habeenkii waa maray. Walam talid minhunna ila imra'atun nisfa insaanin, mid qura ma uraysan oo wax ma dhalin, hal mid ah baa waxay dhashay qof kala badhan, dhicis bay dhashay, dhicis. 99kii kale waxba ma qabsan, mid baa qof barhkii dhicis ah dhashay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal alay, marka nebiga arrintiibu faallo kooban nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Base nebigu wuxu yidhi sal alay wasalam: low qaala in shaa Allah, hadduu in shaa Allah odhan lahaa Nebi Saleebaan, lam yaxnath, ma dembaabeen oo kafaaragud lagama rabeen. Wa kaana arjaa lixaajatihi, muraadkii uu lahaana waa heli lahaa. Haddee muraadkiisu wuxuu islaamuhu inay Ilaahay awlaadna siiyo, wiilalna dhalaan, mujaahidiinna noqdaan, soo ma waa rajadaasna waa heli lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu arrin sahlan maaha, waa inay carabkeenna iyo afkeenna ku badataa, lianna inagu doonis baynu leenahay, doonisteenna iyo ikhtiyaarkeenna mid madax bannaan maaha, wuxuu ku hoos jiraa doonista Ilaahay buu ku hoos jiraa. Haddii waxa Ilaahay doonana way kuu suuragelayaan, haddaan Ilaahay doonina aad doontidna ma suuragelayaan, ma suuragelayaan. Xadiidkaasi marka waxaa habboon in qofka muslimka markuu ogaado qofka doonaya inuu dhaarto inuu insha Allahu ku daro. Laba faa'iidaa marka ku jirta. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan qofkaasi ma dembaabayo oo kafaara gudi waxba lagu yeelan maayo. Qofkaas kafaara gudi waxba lagu yeelan maayo, Ilaahayna taladii waxbuu ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhim inaynu ogaano kafaaratulyamiinka ee qofka gudanaya dhaartii ka kafaara gudanaya, saynu soo sheegnay 10 qof oo masaakiina inuu quudiyo ama quraac ama qado ama casho hal mar siiyo ama u labiso ama addoon xoreeyo. Qofkii marka ka caajisa saddexdaa mid ka mida samayntooda, 3 cisho inuu soomo ayaa la rabaa. Soonkaasi waa kala googoyn kartaa oo maalmo kala fogfog baad soomi kartaa, waadna xidhiidhin kartaa. 2 cishaad isku xidhi kartaa, maalin baad dib u dhigi kartaa, maalin baad soomi kartaa, labaad dib u dhigan kartaa. Labadaba way ku bannaantahay, wax dhibaata a malaha. Tataabuca soomku waa sunne, waajib maaha. Yacni inaad xidhiidhiso Saddexda cisho waxa weeyaan waa sunne, waajib ma ah. Sideedaba dhaartu waxay ku guntamaysaa waa niyadda. Markuu qofku dhaaranayo, dhaartii niyeysto oo qalbigiisii wixii uu ku xidhay uu ku dhaarto, saa ku niyeysto, dhaartaas hadduu ku hadlo waa guntamaysaa, waa guntamaysaa. Hadduu shay, waa inuu shay weli ku xidhaa shay, shaygaas haddaad inaad ka dhaarato ku xidho oo niyadaadu ay tahay shaygaa keliya inaad ku dhaaranayso, wixii shaygaa ka baxsan kuma jirto. Maalan tusaale, qadaaba la keenay ama cashaaba la keenay. Hadda xilli cashaynu joognaaba. Cashadii marka lasoo dhigay, wuxuun baad qoonsatay adigu, markaasaad tidhi: "Wallaahi inaanan cashada cunaynin caawa, cashada wallaahi cuni maayo." Marka adigu waxaad ka dhaaratay cashadaa ee casho oo dhan kamaadan dhaaran. Haddaad tagto maqaaxi kale ka cashayso, ama aad gurigaaga wax ka cunto, ama casho kaloo laguu keeno aad cunto, wax dhibaato ah ma laha. Marka waa haddii niyaddu ay ku xidhan tahay shaygaas aad meesha yaallay markaa aad ku dhaaranayso oo niyaddaadii aad ku xidhay, shaygaas shaygii ka baxsan oo markaa aad tiri "Caawa cashadan cuni maayo" haddaad tidhaahdo, iyo way kala duwanta haddaad tiri "Caawa wax casho ahba tan iyo mid kale midna afkayga saari maayo", dee caawa casho waa kaa xidhantay marka. Laakiin haddii aad u jeeday, waa lagu weydiinaya: "Maxaad uga jeeday?" baa lagu oranaya. Ma waxaad u jeedaa cashadan? Qaday noqon kartaa, quraac bay noqon kartaa, wax kalay noqon kartaa. Ma shaygan baad u jeedaa mase bilkuliya baad u jeedaa? Hadduu yidhaha marka shaygaanan u jeedin, niyaddiisii waa loo qaadaya. Taa micnaheedu waxa weeye, qofku markuu dhaarto, dhaarta uu dhaartay niyadda uu isagu ula jeeday baa loo xukumaya, hal meel mooyaane. Halkaa meel waa marka qadaha maxkamadda la taagan yahay oo qaadigu uu dhaarinayo oo wax lagu dhaarinayo. Sida qaadigu u dhaarinayo iyo niyadda iyo ujeedka uu qaadigu u jeedo buu ku dhaaranaya. Hadduu ku dhaarto isagoo sidaa lagu dhaariyey si aan ahayn niyeysan, wax soconaya maaha. Halkaa mar unbaa laga duwaya, laakiin malaha meelaha kale uu dhaaranayo taas waay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kasta wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Taana nebigaa ka soocay oo ka gooni yeelay xadiidka fi saxiixi Muslim: "Yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka." Dhaartaadu waa waxa uu kugu rumaysanayo saaxiibka. War maxaad dhaartan uga jeeday? Dee saasaan uga jeeday. Waa lagugu rumaysanaya. Alyamiinu calaa niyati lmustaxlifi waa riwaayad kale iyaduna. Dhaartu waxay ku guntantaa kii dhaartay niyadiisay ku guntamaysaa, markaa qaadiga la hor jooga mooyaane. Taa qaadigu sida uu qaadigu kugu dhaariyo sidaasaad ku dhaaranaysaa, ujeedkuna yahay. Haddaad adoo si kale caloosha ku hayo u jeeda xeeladaysa istidhaahdo ku dhaaro, kaama soconaysa taas. Qodobka labaad aan usoo gudubno, waqtigoo iska kooban, nuduurta iyo nadarka. Soomaaliduna sharad bay yidhahdaan, sharad baan xidhay waxbay yidhaahdaan. Sidiisaba nadarku waa shay laga fiican yahay, qofku inuu wax nadro oo isa saaro culays. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nadarka waxa wax lagaga soo saaraa dadka bakhaylada ah ee si kale aan wax aan ku bixinayn, hadday xoola tahay iyo hadday cibaado samaynteydba tahay. Waxaa wax lagaga sooraa qofka bakhaylka. Wallaahi haddii hebel Alla ii caafiyo, $1000 baan bixinaya. Isagoon marka sharad iyo ballantaa gelin oo aan nadar gelin buu kunka bixin karaa. Marka waxa Ilaahay kunka uu kaga soo saaraya iyo lacagtaasi waa nadarkan uu gelaya. Inuu caadi u bixiyaa uga fiicana. Marka waa arrin laga fiican yahay qofku inuu nadarka galo, laakiin haddaad geshid waa inaad oofisaa. Haddaad geshid nadarkaasina uu yahay nadar ah cibaado ama taaco uu yahay, waa inaad oofisaa. Hadduu macsiye lahay lama oofinayo. Xadiiska Bukhaari Muslim min xadiidi Caaisha, nebigu sal ly slam: "Man nadara an yutiica Allaha falyutiichu." Qofkii ku nadara Ilaahay inuu adeeco, Allah ha adeeco. "Walyuufuu nuduurahum," nadaradooda ha fuliyeen ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Muuminiinta markuu tilmaamayay sifaadkoodana, waa kuwa nadarkooda oofiya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka ku dhaarta shay mubaax ah samayntii buu ku nadray oo wuxuu yidhi maalan shay iska mubaaxaba oo waajib iyo sunno midnaba ahayn ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan nadar ku galay Maradaa cad inaan xidho, ama waxaan nadar ku galay in aan sarwaal iyo shaadh xidho, macawistan iska dhaafo baan nadar ku galay. Ama wuxuu nadar ku galay, nadar Ilaahay waxaan ku galay gaadhigaa inaan fuulo. Marka waxaa la leeyahay dee nadarkii ama aad gashay fuliyo samee, ama kafaara gud baa lagaa rabaa. Kafaara gudkiisuna waa kafaara gudka dhaarta oo kale weeyaan. Nebigu sal alla alay slam, xadiidka Abi Daawuud ee xasanka ah, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas uu warinayo, laa nadra ilaa fii mabtugiya bihi wajhu llahi tacaala dikruh. Wuxuu nebigu ley sal sl, nadar guntamaya ma jiro ilaa wixii loola jeedo Ilaahay dartii markii la sheegayay oo lasoo hadal qaaday iyo xuskiisaba. Abu Daawuud sidoo kale waxaa ku sugan xadiid saxiix ah, xadiidka Caaisha, laa nadara fii macsiyatin, nadar guntamaya ma jiro qofku macsiye uu ku nadro. Wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisuna waa dhaarta sida looga kafaaro guto weeyaan. Marka hadday kafaaro gudku hadduu waajibo, waxa weeyaan kii mubaaxa ahaana dee waa min baabi awlaa. Marka shay macsiya haddaad ku nadarto ma samaynaysid, laakiin waa ka kafaara gudanaysaa, inkastoo qowlku aqwaal ku jirta fuqahada dhexdooda. Abu Daawuud oo kale bisanad saxiixa wuxuu ku warinayaa xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi radi allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ana imra'atan atat innabiya, qof dumara nabiga u timi sal alla alay wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii nadartu an adriba calaa ra'sika bidufi, nadar baan waxaan ku galay inaan intaan adoo fadhiyo kuu imaado dushaada durbaan ku garaaco, durbaankan dumarka arooska ay gargaraacdaan inaan kugu dultumo, durbaankaasna nadar ku galay, arrintaa ka warran. Qaala nabi wuxu uhi sal alla alay wasalam: awfi binadrika, nadarkaaga oofi buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Mar haddaan dee wax xaaraanoo la socda aanay jirin, iska oofi. Maala islaam baa kuu timi, war sheekhow, inaan geeraar ama gabay kugu dul tiriyo baan nadar ku galay. Dee akhri, haddaan wax xun iyo macaasi ahayn akhri baa la odhanaya, lagaa dhegaysta waxaad sheegaysa. Ma ujeedaa waka. Qaalat waxay tidhi: innii nadartu an adbaxa bimakaani kada wa kada, waxaan kaloo ku nadray meesha magacaa iyo magacaa leh in aan xoole ku gowraco sadaqa ah. Makaanun kaana yadbaxu fiihi ahlu ljaahiliya, waa meel gaaladii jaahiliga ahayd Nebi Maxamed ka hor sal alla alay wasalam asnaami ooli jirtayoo xoole lagu qalqali jirayoo qurbaan ahayd oo caynkaa la ysugu tegi jiray. Qaala lisanamin, ma sanam meesha yaallaa loo gowracayaa? Qaalat laa, maya. Qaala liwathanin, ma wathan meesha laga dhisay baa loo samaynaya? Qaalat laa. Qaala awfi binadrika, nadarkaaga haddaba oofi. Ka meel meeshaasi dadka jaahiliyada ah, xilliga jaahiliga ayaa waxay samayn jireen, way ku allabaryi jireen. Ma sanam baa meesha yaalla? Maya. Ma taallaa ka taagan? Taallo miyaad meesha ka taagan la weyneeyo oo la isugu yimaado wax lagu qalo? Waa maya. Ma qabri baa meesha jira la tago oo la booqdo wax lagu qalo? Waa maya. Waa dhul iska bannaanoo inta laysaga tago dadka aaggaa ka dhow intay isugu yimaadaan bay isaga alla baryi jireen. Mar haddaan cid lagu weynaynayo iyo cid waxaan loo samaynaya iyo waxa aanu jirin, iska samey buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka marka ku nadra ficil xaaraan ah samayntii, ma samaynayo ficilkaa uu ku nadray, laakiin waa ka kafaara gudanayaa, kafaaratu yamiin buu la imanaya. Bacdi culamada saasay qabaan. Maala wuxuu yidhi: Ilaahay nadarkii waxaan ku galay, warsigaarkan iska daa baa leed cabayso, ama qaadkan iska daa. Warsigaar iyo qaar baad ka hadlaysaa. Nadar Ilaahay waxaan ku galay inaan khamriga cabbaa, khamri inaan cabba. Qaadka laftiisu waa dee khamri, laakiin waa la calaashadaa. Ilaa khamriga midna waa la cabaayo, waa biyo, midna khamriga waa la calaashadaa, waa noocun qalbiga dooriyo, waa la calaashadaa. Sigaarka qudhiisu waa noocun khamriga ka mid yahay, maandooriyaashu ka mid yahay. Marka nin baa wuxuu ku dhaartay, balla nadar waxaan ku galay khamri inaan cabbo, ama nin bay isqabteen, markaasaa la kala maslaxay. Nadar Ilaahay waxaan ku galay ninkaa inaan dilo.
Inaanan dhaafin oo ninkaa dilo baa Ilaahay nadarkii aan ku galay. Ama waxaa la yidhi, war hebelow, waa lagaa ashtakoonayaa, war hawshee dhibta iska daa. Ilaahay nadarkii waxaan ku galay kuwa aad ka hadlaysaan inaan dulmiyo oo dhibaato u geysta. Waxaaraana ku nadrayaa marka qofkaas. Marka nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, man nadara an yacsiyahu, qofka ku dhaarta Ilaahay inuu ku caasiyo, falaa yacsi, yaanu caasinin. Waa odhan karaa qofku, shaydaan baa ku taxalluqa, hadalku waa ka dhici karaa gefka, laakiin ha samaynin maadaama wuxuu macsiyo yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin maba guntamayo oo kafaara gudna ma laha, laakiin sida iska fiican haddaad dhaaratid, haddaad nadar ka gashay, inaad kafaara guutan way fiicantah. Abu Daawuud oo kale wuxuu warinayaa xadiidka Caaisha ee saxiixa ah, nebigu sal allahu alayh wasalam, laa nadara fii macsiyatin, ma jirto macsiyo Ilaahay loogu caasigaroobayo nadar lagu nadaraa ma jiro oo guntamaya. Wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisu waa kafaarada dhaarta buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Daawuud iyo xadiiska Nasai uu soo saaray, Cimraan ibni Xuseyn ayaa wuxuu leeyahy, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, annadru nadraani, nadarku waa laba. Famaa kaana min nadrin fii taacati illaahi, wixii ahaada nadar lagu nadray Ilaahay taacadiisa, fadalika lilaahi, kaasi Ilaahay buu u sugnaaday. Wa fiihi alwafaa'u, oofin baana ka waajibaysa. Wamaa kaana min nadrin fii macsiyati illaahi, wixii nadarahoo Ilaahay loogu caasigaroobayo, fadalika lishaytaani, dee wax shaydaan weeye taasi. Walaa wafaa'a fiihi, in la oofiyana gudihiisa kuma sugna. Wa yukafiruhu maa yukafiru lyamiin, waana ka kafaaro gudanayaa waxa uu dhaarta kaga kafaara guto, wuu kaga kafaaro gudanaya, kafaaratulyamiinkaas ayuu la imanayaa. Xadiidku waa xadiis saxiix ah oo maxaan ku idhahda alimaam Annasa'i uu soo saaray 3845, Albaanina uu saxiix ka dhigay weeyaan. Marka kafaarat lyamiin iyo kafaarat nadr waa isku mid, sidaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay marka dad muslimiinaynu nahay, dhaartan la dhaaranaya faraha badan in la iska daayo baa loo baahanyay, oo qofku uun dhaarta ku dhaaranin, beenta lagu dhaaranayana in la iska daayo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad been ku dhaaranaya. Nin sheekha oo hadda dhintay oo culimmadayadii ka mid ahaa ayaa isagoo kitaab noo akhrinaya fiqi ah oo alaymaan wa nuduurtan maraya buu qiso yaable nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ninbaa waxa uu soo xaday riyo waaweyn oo buurbuuran ayuu soo xaday, oo dhulka maaragtay ciidda ahee aan shilinta lahayn aryahoodu waa waaweyn yahay, oo dee dulanka iyo qaniinku ma cuno. Riyo waaweyn ayuu meeshaa ka soo xaday ilaa saddex afara. Dabeetana wuu soo dhaadhiciyey, magaalo ku dhow buu keenay, sayladii buu keenay, waa baayacay. Riyihii baa ninkii laga daba yimi, waa lagu qabsaday. Dabeetana waxaa dhacday in markaa culimo iyo dad odayaala loo saaray, waa la dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi, waa ku dhaaranayaa riyahan anigu inaan leeyahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi calayhi araxma raxmatan waasica, mas'alo oo aanan fiqiga ku arkin baan maalintaa odayaashii iyo dadkii meesha joogay ka faa'iidaystay buuri, oo cajiib ah oo ii korodhay. Ninkii waa la dhaariyey buuri, saddex walle bile wuxuu ku maray, waxaa igu wallaahi kugu wallaahi baan riyaha inaad leedahay, waxaa igu wallaahi inaan riyaha leeyahay, oo igu bilaahiya inaan leeyahay. Markuu wallaahi bilaahidii maraya lagu dhaarinayay baa manidii soo booday, manidii baa ka soo booday. Markaasay halkaa dhudhumadiisa iyo meelahaasi saa ugu daadatay. Waa la arkaayo, dee waa nin baadiye jooga oo macawiistu u gaaban tahayoo biyuhuna waa wax muuqanaya dee manidii. Odayaashii baa soo booday, waxay yidhahdeen, war ninka dhaar celiya, war ninka dhaar celiya. Dhaar celintana anigu maba maqal, ma aqaanin. War ninka la dhaar celiya. Markaasaan idhi, balse u dhaar celiyaan adeegta.
Markaasaa war dhaar celiya ninka, war ku dhaaro waxa kan aad beenta ugu dhaaratay, run ugu dhaaro. Waxaa igu wallaahi inaanan lahayn oo aan soo xaday, waa igu bilaahi inaan soo xaday oo aanan lahayn. Markaasay baashi joogsatay, baashii markaasay ka joogsatay. Marka wuxuu yidhi mas'ale cajaa'ib aan ka faa'iiday oo dhaar celin la yidhaahdo, oo ninkii haddii aan dhaar celiya waxaan isleeyahay buu yidhi halkaasuu ku dhammaan lahay, manidiisa uga dhammaan lahay. Marka insaanka anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno waa mas'alo adag baa laysku qabtay, culimaa loo qabtay dhaartii maxkamaddii markii la qaadayey masaajid magaalada ka mida lagu qaaday. Rag culimo waaweyn oo caawa qaar inaga hooseeyaan iyo kuwa nool yihiinba calayhim araxma ayaa qaadaya maxkamadda. Nin baa marka dhaar been ah ku dhaartay. Arrintana qadiya dhiig ah baa laga hadlayay, qadiya dhiigaa laga hadlayay. Dhaar beenuu ku dhaartay ninkaas, waana la arkaa wixii been, laakiin dee wax laga celin karo maaha, waa wuxuu jiirsisanayo wato oo isku soo hagaajistay oo dhaartii dee qofka. Ninkii wuu soo baxay, masaajidkii waa kusoo kala dareernay, magaalada loo soo dareero goor casara. Maqaaxi maqaaxyaha magaalada ka mid ah ayaanu soo fadhfadhiisanay. Shaah baa loo yeedhay. Wax yar kadib isagii oo soconaya ayaa yimi, waa ninkii hadda soo dhaartay. Markaasuu kursi ku soo fadhiistay. Aniga kursigu ku fadhiistay igama foga, marka xoogaa dhowr tallaabuu ii jiraa kursiga uu ku fadhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, war xanuun baa yahayee koob shaahana ii keen, haddan farmasiga hebel kaniin ka soo iibsaday, laakiin koob biyaa oo aan kaniinka ku liiqo iiga soo horraysay. Markuu erayadaa yidhi baan saa u eegay, mise ninku waa ninkii dhaartay had markii dhaweyd. Wallaahi inaan koobka shaaha loo keenin, kursigii buu ka dhacay isagoo meyda dhulku dhacay. Xataa biyihii kaniinkii ma liqin, waa loogu maqnaa. Kursi waa wuu liicay, waa dhacay, waa isa soo dul taagna, waa ka baxday nafti, waa meyd, afkaa iyo sankaa dhiig ka soconaya aan badnayn baa saa uga dareeraya. Koobkii shaaha iyo koobka biyaha loo waa daqiiqado, waa intuu masaajidka ka soo baxay, farmasiga kaniinka ka iibsaday, meeshana uu soo fadhiistay weeye. Waayo dee maqaaxi noogu dhow maqaaxiyahay baa ahayd marka farmasiga ahaana ugu dhow. Ilaahay marka dhaarta loogu dhaaranay waa cajaa'ib. Waxa dhacday inta anigu dhaar dad dhaartay goobjoog u ahaa, masaa'ibi ku dhacday, caawa dhan haddaan ka sheekeeyo waad yaabaysaa, laakiin inta aan ku daayo waxba hadda intaasaaba ku filane aan ku daayo. Waxyaabo dee meel kaleba maaha, magaalada aan joogno keliya haddaan ka sheekeeyo inta dad la dhaariyey oo masaa'ibi ku dhacday, Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo ha la yska ilaaliyo. Ilaahay been yaa loogu dhaaran. Ilaahay dhaartiisa alla weyn oo waaxida wey, ha la yska ilaaliyo. Nadarka waxaa lagu nadrayo ha la yska ilaaliyo, wax xaaraana iyo wixii la mida yaan lagu nadrin. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslim oo dhan meeluu joogaba Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii inaga dhimatay oo inaga horreysay muslim Allah ha u naxariisto.